بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii ictiqaadu أئمة أهل الحديث للإمام أبي بكر أحمد بن إبراهيم الإسماعيلي رحمه الله. Waxaan ku soo jirnay ugu dambeyntii masaa-isha iimaanka. Waxaan soo qaadanay iimaanka tacriifkiisa, qowlun wa camalun wa macrifa, iyo masaa-isha soo hoosgalayda sida ziyaadada iyo nuqsaanta. Waxaan kaloo soo qaadanay murtakabulkabiira, inaanu iimaanka uga baxayn macaasida intuunan kufri ku dhicin oo gaalnimo weyn uuna ku dhicin, macaasida dunuubta inuuna uga baxayn. Isla halkaa markii la maraayo hal masale laga soo reebay oo aan kufrigaas ka mid ahayn, laakiin macaasidii ka mid ah, oo ah tarku salaa. Iyadaas iyadu kuma jirto masaa-isha la isku waafaqsan yahay, waa laga soo reebayaa oo iyada waa la isku khilaafsan yahay, oo culimada qaar waatay ku gaalaysiiyaan. Masaa-ishii iimaanka isagoo marka sheikhu sii wada ayuu wuxuu halkan ka galay haddana alfarqu bayna alislaam waaliimaan. Farqiga u dhexeeya waa maxay? Iyaduna Ahlusunna waljamaca way ka hadleen. Wuxuu soo arooriyey marka aqwaal la oran karo waa ashharu alaqwaal, aqwaasha ugu caansan, aqwaasha Ahlusunna ugu caansan inay yihiin lagu tilmaami karo. Waa saddex qowl ayuu meesha ku sheegay hadda, saddex qowl ayuu sheegay. Sheekh wuxuu yidhi raximah allahu tacaala: wa qaala kathiirun minhum, waxay yidhaahdeen in fara badan oo minhum min ahli sunnati ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen ina aliimaana, iimaanka lagu sheegaya, qowlun wa camalun, waa qowl iyo camal. Waana midaan soo aragnay qowlka iyo camalku markay saasoo kale Ahlusunna u idlaaqaan inay ula jeedaan qowlka qowlu lqalbi wa qowlu lisaan, camalkana camalu lqalbi wa camalu ljawaarix. Walislaamu, islaamkuna waxa weeyaan ficlu maa, shay in la sameeyo, furida lagu waajibiyey, cala alinsaani, insaanka lagu waajibiyey, an yafcalahu, inuu sameeyo. Marka waxay leeyihiin islaamkuna waa ficilka, qowlkuna, maxaan ku iraahdaa, iimaankuna waa ka sii xeel dheer yahay, oo waa midkii aan hadda soo aragnay, qowlun wa camalun wa ictiqaad weeyaan. Laakiin islaamku waa oon ficlu maa furida cala alinsaan, addoonka waajibaadka lagu fardiyey inuu sameeyo, salaada iyo soonka iyo zakada iyo xajka iyo acmaashaas inuu la yimaada waxaa la yidhahdaa Islaam, oo waa shay daahirka ah oo qofka daahirkiisa loo ictibaarinayo. Laakiin iimaanku wuxuu uga bedelan yahay, isagu waa daakhilka oo qowl iyo camal iyo ictiqaad wada socdo weeyaan, waa ka sii xeel dheer yahay. Saas qolaa tiri. Marka arkaanul Islaam oo kale samayntooda la samaynayo ayaa waxaa la yidhahdaa, oo acmaasha daahirka ah ayaa waxaa la yidhaahdaa iimaan. Acmaasha laakiin iimaanku isagu wuxuu sii dheer yahay, Daahir iyo baatin buu isku yahay, waa ka sii xeel dheer yahay macnaha ictiqaadkii iyo qowlkii iyo camalkii iyo wixii dhan loo shardinayo. Marka wuxuu yidhi: idaa dukira, haddii la sheego, kullu ismin, mid waliba oo ka mida, calaa xidatihi, kelinimadiisa haddii loo sheego, madmuunan ila alaakhari, iyadoo wuxuu loo tii lagu daray midka kale loo la dimnisiiyey. Faqiila, waxaa la yidhi: almu'minuuna waalmuslimuuna, mu'miniinta iyo muslimiintu, jamiican, dhammaantood, mufradayni, xaalay keli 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 kala yihiin, uriidda, waxaa loola jeedaa, biaxadihimaa, midkood, macnan, macne, lam yurad, aan loola jeedin, bilaakhari, midka kale. Wuxuu yidhi: wain dukira, haddii la sheegay, axadu lismayni, labada isim mid ka midana, shamila alkulla, dhammaantood wuu kulansanaya, wa camahum, waa koobsanaya. Qaybtan dambu daba dhigay waa maxay? Waxa weeyaan qaacidadii ahayd: ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Waxa weeyaan uu ku leeyahay haddii labadooda isu meel lagu sheego, Laba macnaa loola kala jeedaa, laba macnaa loola kala jeedaa. Oo waa maxay labadaas macno? Waa labadan hadda soo sheegnay: iimaanku inuu yahay qowlun wa camal, islaamkuna inuu yahay ficlu maa furida cala alinsaani an yafcalah. Waa haddii labadooda isku meel lagu sheego. Ama wuxuu yidhi haddii labadooda la kala sheego oo midba maaragtay gaarkiis loo sheego, oo almuslimuun keliya la yidhaahdo ama almu'minuun keliya la yidhaahdo, waxaan leenahay yidhi midka kale waa uu ku jiraa, shamila alkulla, dhammaantood ayuu kulansanayaa, wa cammahum, waa uu shamlinayaa, cumuumkiisuu kii kale soo gelaya. Oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo almuslimuun meel lagu yidhaahdo, mu'miniintiina waa ku jira. Almu'minuun kaliya haddii la yidhaahdana, muslimiintiina waa ku jira. Laakiin markii labadooda isu meel lagu sheego ayaa farqigan u dhexeeya, farqigan ah ana aliimaana qowlun wa camal, islaamkuna ficlu maa furida cala alinsaani an yafcalah. Shardigaasi, farqigaasi waxa weeyaan markii labadooda isu meel lagu sheego, waa sidaas wey. Ama haddii la kala sheego, waxaan leenahay yidhi markaas, faqiila waxaa laleeyu yidhi almu'minuuna mu'miniintii iyo walmuslimuuna jamiican dhammaantood mufradayni hadday yihiin laba laba mufrad, uriidda waxaa loola jeedaa biaxadihimaa, labadii mufrad haddii la wada sheego, uriidda waxaa loola jeedaa biaxadihimaa midkood macnan macne lam yurad bilaakhiri kan kale aan loola jeedin. Haddiiba labadooda la wada magac dhabay, midba macnaa loola jeedaa. Wa in dukira axadu lismayni, labadii mid ka mid ah haddii la sheegana, shamila alkulla wa camahum, wuxuu kulansanayaa dhammaan macaanidii o dhan uu isku xabiibsanaya, oo camalkii daahirka ahaa iyo camalkii baatinka ahaa intaba waa loola jeedaa. Halkaasuu marka masaladaas uga baxay. Labadaas qodobuu marka ka hadla. Qodob koowaad waxa weeyaan alfarqu baynahuma, oo ah in la yidhaahdo iimaanku waa qowl iyo camal, oo carabka iyo jawaarixda iyo qalbigu kulansanaya. Islaamkuna waa acmaasha daahirka ah, waajibaadka daahirka ah qofka inuu sameeyo. Taas waa la yiri. Waa gorme markaas? Waa haddii labadoodii la wada sheego, almuslimu walmu'min la sheego. Ama haddii mid kamida la sheego, wuxuu ku yidhi waxaan leenahay shamila alkulla wa camahum. Wa kathiiru minhum, in fara badan oo ka mida iyaka oo ahlu sunnaha ka mid ihi, qaaluu ayaguna waxay yidhaahdeen alislaamu waliimaanu waaxid, islaamka iyo iimaanku waa isu mid, waxba uma dhexeeya, wax farqiga u dhexeeya ma jiraanay yidhaahdeen. Qaala caza wajal, daliilay daliishadeen waxay yidhaahdeen qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi waman yabtagi, qofkii dalba, gayra alislaami, islaamka waxaan ahayn diinan ka dalba, diin ahaan u dalba, diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Marka waxay yidhaahdeen wajhu dalaalo uu sheegaya aayaddee, falow ana aliimaana, haddii iimaanku uu yahay gayruhu, islaamka gayrkiisa hadduu yahay, gayruhu ay gayru lislaam hadduu yahay, lam yuqbal, lagama aqbaleen. Ilaa aayaddu waxay tiri islaamka waxaan ahayn diin ahaan looga aqbali maayo qof. Marka wuxuu yidhi haddiiba islaamka iyo iimaanku kala duwan yihiin oo laba macno kala yihiin, markaas iimaankii la aqbali maayo, waayo macnaheedu ilaan waxaa la yidhi qofka islaamka waxaan ahayn oo laga aqbalaya ma jirte. Wajhu dalaaluhu waa midaasuu yidhi. Laakiin waxaan dhihi karnaa oo lagu jawaabi karaa qowlkii hore culamadii rajaxday waxay ugu jawaabi karaan, waana sida saxdaa oo isaga raajaxsane, qowlka horaa raajaxsane. Waxaa la dhihi karaa waa qaacidadii hadda aan kusoo jawaabaynay oo ahayd haddii labadooda mid kamida la sheego, kii kale waa ku dhex jiraa, kii kale wuu ku dhex jiraa. Oo marka hadda la yidhi waman yabtaqi gayra alislaam, islaamka waxaan ahayn qofkii diin ka dhigtaa, islaamkii iimaankiyaa loola jeedaa, labadoodiiba meeshay ku wada jiraan. Islaamkii iyo iimaankii waxaan ahayn qofkii diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Marka labadoodiiba meeshaanay ku jiraan, oo waataan yidhi idaa dukira axadu lismayni shamila alkula wa camahum. Taasaa marka lagu jawaabi karaa, idaa udliqa alislaam dakhala fiihi aliimaan. Wa qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi faakhrajna, aayad kale soo daliishadeen iimaanka islaamku inay isu mid yihiin. Waxaa yidhi aayadda waxaa la yidhi Allah wuxuu yidhi faakhrajnaa, waxaan ka saarnay qowma Luudkii uu ka hadlaaya, man kaana fiiha, Dadkii ku sugnaa fiiha fi lqaryati oo min almu'miniina mu'miniin ahaa ayaan ka saarnay. Famaa wajadnaa maba aanan ka helin fiiha qaryada dhexdeeda kayra beytin hal guri markii laga reebo oo min almuslimiina muslimiin ah. Hal guri oo kaliyaan ka helnay oo muslimiin ah, gurigiina waa ka saarnay oo lalama halaagin dadkii la halaagay. Marka waxay yidhahdeen aayadda hore fiiri, waxaa la yidhi almu'miniin ayaa la yidhi, aayadda dambena waxaa la yidhi almuslimiin aa lagu cabira, isla ayagiyaa muslimiin lagu cabira. Marka wax farqiga uma dhexeeya yidhaahdeen. Markii hore mu'miniina la yidhi, aayadda ku xigtana muslimiina lagu tilmaamay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan badbaadinay wixii mu'miniina ku sugnaa meeshaas. Markii la baarayna mu'miniin muslimiin waxaaba ka noqdayba hal qoys kaliya. Marka aayadda muslimiin iyo mu'miniin labada aayad isku mid ay ka dhigayaan. Laakiin ayadana waxaa looga jawaabi karaa dee qofku haddii mu'min uu yahay muslimna waa yahay. Haddii mu'min uu yahay iimaankaas sarreeyaba soo ma ahan, soomaana soo arkin in iimaanku sarreeyo oo iimaanku uu keensanaayo qalbiga iyo carabka iyo xubnaha intaba. Haddayba marka mu'minada u sugnaatay muslimiinta marka dambe waxa lagu tilmaamay dee muslimiin saasay ku yihiinba. Haddiiba Islaam u sugnaaday min baabi awlaa, haddii macnaha iimaan u sugnaaday min baabi awlaa islaamnimana waa u sugnaatay. Marka keensan mayda inay isku macno yihiin. Meesha in la fahmaan rajaynayaa. Macnaha markii hore waxaa lagu tilmaamay aayaddii hore mu'miniina lagu tilmaamay, aayaddii ku xigtana waxaa la yidhi famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin, muslimiina lagu tilmaamay. Jawaabtan marka waxaan ka dhigi karnaa inaan idhaahno maadaama aayaddii hore mu'miniin lagu tilmaamay min baabi awlaa muslimiin waa lagu tilmaami karaa, ilaa muslimiinta mu'miniinta mu'miniintaa sarreydee. Haddayba qaateen iimaankiiyoo sarreeya, islaamkiiyoo ka hooseeya ay ka sii mudan yihiin, islaamkii ka sii mudan yihiin. Marka laba macno inay kala tahay aayadahani ma diidayaan. Weli qowlkii hore markaa ku taagnaa karnaa. Wa minhum waxaa ka mid ah, waa qowlka saddexaade, man dahaba qolo ku tagtay ilaa ana alislaama in islaamku uu mukhtasun ku gaar yahay bilistislaami lilaah, ilahay in la isu dhiibo, waalkhuduuci lahu, ilahay in loo hoggaansamo, ilahay in loo khuduuco, ilahay in loo khuduuco oo la isku duleeyo, walinqiyaadi in loo hoggaansamo lixukmihi ilaahay xukunkiisa, fii maa huwa mu'minun bihi, waxa uu rumaysan yahay inuu ilaahay ugu hoggaansamo weeyaan islaamku. Marka islaamku waa hoggaansanka, alistislaam waalkhuduuc walinqiyaad weeyaan, inuu qofku isdhiibo ou aqbalo in awaamir loo meeriyo iyo inuu ilaahay u khuduuco, ilaahay u khushuuco. Kamaa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi yidhaahdeen aayaddan soo deliishadeen, qaalat ilacraabu reer baadiyihii waxay yidhaahdeen nabiga ku yidhaahdeen aamanaa, rasuul alla waa rumayn. Qul waxaa ku tidhaahdaa le lam tu'minuu, ma aadna rumayn, iimaan darajadii iimaanka ma aadna gaarin, walaakin hase yeeshee quluu waxaad tidhaahdaan aslamna, waa isi soo dhiibna iraahda, waa islaamna iraahda. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, iimaanku weli ma gelin qalbigiinna. Marka waa la kala farqiyo oo waxaa la yidhi iimaankii weli ma aadna gaarin, laakiin waa isi soo dhiibteen oo islaamkii daahirkii ayaa isu dhiibteen, sidaas ku dhahale. Wa qaala wuxuu yidhi aayadda kaloo ka dambeyday yamunuuna calayka, waxay kugu mana sheeganayaan an aslamuu inay islaameen. Qul waxaad tidhaahdid laa tamunuu calaya islaamakum, islaamkiina ha igu mana sheeganina, bal iskaba dhaafay allahu ilaahay ayaa yamunu calaykum isagu idinkugu mana sheeganayo an hadaakum liliimaani, inuu iimaanka idiin soo hanuuniyey. Marka waxay yidhaahdeen islaamku waa istislaamka kaliya, macnaha hoos in loosii dhaadhaco acmaashii la sameeyo iimaanka weeyaan, laakiin islaamku waa istislaamka iyo isdhiibista weeyaan, saasay yidhaahdeen. Sheekhu marka wuxuu yidhi wahada aydan, aayadan haddana daliilun waxaa daliil ka dhigan kara liman qaala qofkii yidhi humaa waaxidun, waa isku mid qofkii yidhi ayaa daliil ka dhigan karaa. Oo siduu daliil uga dhigan karaa? Ilaahay islaamna waa ku tilmaamay, iimaanna waa ku tilmaamay, islaamna waa ku tilmaamay, iimaanna waa, oo siduu ugu tilmaamay? Aayadda qaybta hore muxuu ku yidhi? Walaakin quluu aslamna. Ha, macnaha aayad dambe ula jeeda yamunuuna calayka an aslamuu, waxay kugu mana sheeganayaan inay Islaam ay noqdeen. Ilaahay marku muxuu yidhi? Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan.
Bal Ilaahayaa mudan inuu idin mana sheegto idinka, oo wuxuu idinku mana sheeganayaa inuu iimaan idinku hanuuniyey. Marka wixii ay sheeganayeen oo islaamka ahaa ayaa iimaanna lagu tilmaamay. Labadiiba marka waa lagu tilmaamay. Ilaahay iimaanna waa ku tilmaamay, islaamna waa ku tilmaamay. Oo waatana la yidhi Ilaahay baa gallad ku leh inuu iimaanka idiin hanuuniyey. Ilaahay baa gallad ku leh inuu iimaanka idiin hanuuniyey. Marka wuxuu yidhi qoladii tiri iimaanka iyo islaamku waaba isku midba, wax farqi uma dhexeeyaan, waa daliishadeen. Muhiimaddu waxay tahay in oon khilaafkaasi uu jiro oo ah inay yidhaahdeen culimmadu labadaas erey waa isku mid, qaarkood inay yidhaahdeen, qaarna yidhahdeen farqigaa u dhexeeya, farqiga markaas u dhexeeyana ay isku khilaafeen, oo qaarkoodna yidhaahdeen acmaasha daahirka ah oo qofku samaynayo loola jeedaa iyo islaamka loola jeedaa, acmaasha kaloo baatinka ah iyo kuwa daahirka wax dhan isku darayna iimaan ay isla yihiin. Qaar kalena ay yidhaahdeen waa isku macnaba oo waxba kuma kala duuna. Qaarna ay yidhaahdeen maya, islaamku waa isdhiibista weeyaan, istislaamka iyo khuduuca ayaa loola jeedaa islaamka, iimaankuna intaas waa ka sii xeel dheer yahayo acmaashii weeyaan. Intaba Ahlu Sunna ay yidhaahdeen, waa aqwaal Ahlu Sunna ay leeyihiin. Adiladaasay soo daliishadeenna waa aan kolba sida loo badan yahay la rajaxay waxa weeyaan in farqi u dhexeeyo waa kow, oo hadda aayadan dambaba waa ku caddahay in farqi u dhexeeyo. Qaalat alacraabu aamana qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Aayadaha waadixa ku ahay ka mid tah in farqi u dhexeeya la sheegay, oo qoladaas markaas isi soo dhiibtay oo soo islaamtay waxaa laga diiday inay iimaan sheegtaan, waxaana loo ogolaaday inay islaamnimo sheegtaan. Marka farqigaa u dhexeeya meeshaas kaaga muuqata, farqigaa u dhexeeya kaaga muuqata. Qowlkaanina waa intaan hadda uu meesha ku sheegay aqwaashaani, aqwaasha Ahlu Sunna oo dhan ma ahan, oo waatii aan ku soo marnay kitaabkii hore Alimaamu Zuhri oo oranaya, sheekhuna aad mooday inuu raajaxay qowlkiisa, oranaya iimaanku islaamku waa qowlka. Qowlka wuxuu la jeedaa qowlu laa ilaha illa Allah Maxamedu rasuulullah. Qofku hadduu yidhaha laa ilaha illa Allah Maxamedu rasuulullah, islaamku waa intaas yii. Laakiin wixii ka soo haro acmaashii qofku inuu sameeyo, acmaashii la yimaado, salaadii tukada, soonkii iyo waa iimaankii. Kaasna qowl kale weeyaan iyaduna oo laga soo wariyey qeyb Ahlusunna ka mid ah. Aqwaashaasoo dhan marka fi daa'irati aqwaali ahli sunna inay ku sugan yihiin ayuu sheekhu ugu soo arooriyey. Masaladaasi marka iyaduna waxay calaaqala lahayd iimaankii. Halka masalo kaliyaan ku daraynaa, ashafaacatu iyo alxawdu walmiisaan walxisaab. Wayaquuluuna waxay caqiidaysan yihiin Ahlu Sunna ina Allaha Ilaahay yukhriju wuxuu ka soo saarayaa min annaari naarta qowman dad oo min ahli tawxiidi ka mid ah, dad ahlu tawxiid Ilahay naarta ka soo saaraya, oo wuxuu uga soo saarayaa bishafaacati shaaficiina, kuwa shafeeca shafaacadooda, biraxmatihi Ilaahay naxariistiisa sababteeda ayuuna ku soo saaraya. Wa ina shafaacata iyo in shafaacadu xaqun ay dhab tahay. Shafaacadu waxa weeyaan in axad ergeeyo oo Ilaahay ka ergeeyo, Ilaahu axadkaa u dembi dhaaf. Waana gallad kaliya Ilaahay uu addoommada isku galladay oo addoommada qaar uu ku sharfay inay shafeecaan. Waxaa sugnaatay ambiyadu inay shafeecaydo, waxaa sugnaatay malaa'igtu inay shafeecaydo, waxaa sugnaatay sidoo kale mu'miniintu inay shafeecayaan. Intaba waa sugnaatay. Shardiga Qur-aanku u sheegayna waxa weeyaan alridaa can ashaafici waalmashfuuc, labada midka shafeecaya iyo midka loo shafeecayaba inuu Ilaahay raalli ka yahay, iyo Ilaahay inuu idmay, inuu Ilaahay idmay subxaana wa tacaala oo u idmay addoonkaani inuu addoonkan ka shafeeco. Saddexdaa shardi markii la helo ayaa shafaaca ay dhacayda. Riduhu marka muxuu ku imaan karaa Ilaahay inuu ka raalli yahay? Wuxuu ku imaan karaa inuu tawxiid la yimaado qofkaani, oo qof ahlu tawxiida uu noqdo, taasuu ku imaan karaa. Xadiidkan kusoo aroortay Nabiga sal alla alay slam in tawxiidka uu shardiyey. Waxaa ka mid ah xadiidka Nabigu sal alla alay slam uu yidhi: likulli nabiyin dacwatun mustajaaba fatacajala kullu nabiyin dacwatah. Nabi walba wuxuu lahaa dacwo Ilaahay uu u ajiibayo, dacwo Ilaahay uu u ajiibayo oo maaragtay aan laga soo celinayn uu lahaa. Nabiyadu way hormarsadeen dacwooyinkoodii, ducooyinkoodii loo aqbalayo waa hormarsadeen. Laakiin wuxuu yidhi: wa ini ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu dib aan u dhigtay dacwadaydii, ducadaydii dib aan u dhigtay Ilaa maalinka qiyaamaha inaan dadka ugu shafeeco ummadayda ayaan ugu talagalay. Ummaddiisa marka kuwa uu shafeeci karo sheego, wuxuu yidhi: fahiya naa'ilatun in shaa Allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shay-a. Ilaahay idankiis waxay gaari doontaa qof waliba oo dhintay ummadeyda ka mid ah isagoo Ilaahay u shariig yeelay, isagoo Ilaahay waxba la wadaajinayn qofkii dhinta ayay shafaacadaydu gaarayda. Marka qofkii doona inuu shafaacada Nebi Maxamed helo sala Allahu alayhi wasalam, oran mayno Nebi Maxamed tuugso oo bari oran mayno, ee waxaan leenahay tawxiidka xaqiiji, tawxiidka shuruudiisii buuxi oo Ilaahay keliya waxid, shafaacada waad helaydaa markaas. Fahiya naa'ilatun in sha Allah man maata. Marka ahlu tawxiidka sidaas ula jeedaa sheekhu, in la shafeecayo ummadda dhan shafeeca. Xadiidka kusoo aroortay: shafaca almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuuna wa shafaca almu'minuun walam yabqa ilaa arxamu araaximiin. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa inay ambiyada iyo malaa'igta iyo mu'miniintuba ay shafeecayaan. Sheekhu marka wuxuu yidhi: ina Allaha yukhriju min annaar, Ilaahay naarta wuxuu ka soo saaraya qowman dad oo min ahli tawxiid ah, dad ahlu tawxiid ah oo naarta galay oo dunuubtooda u galay ayuu Ilaahay ka soo saaraya. Bishafaacati shaaficiina, kuwa shafeeca shafaacadooda lagu soo saaraya, biraxmatihi, naxariista Ilaahay awgeeda lagu soo saaraya. Oo haddaan Ilaahay u naxariisanahayn shafaacadaas xataa waxma tarteen. Wa ina shafaacata xaqun, iyo in shafaacadu dhab tahay ayay caqiidaysan yihiin. Wa ina alxawda, darkuna xaqun inuu dhab yahay, oo darkii Nabiga sal Allahu alayh wasalam inuu dhab yahay. Walmiisaana, miisaankiina xaqun inuu jiro oo xaq yahay. Walxisaaba, xisaabtiina xaqun inay tahay. Umuurahan marka meesha ugu sheegay sheekhu waa umuurun min umuuri alaakhira, aliimaanu bilyowmi alaakhiri soo gelaya, shafaacada iyo xawdka Nabiga sal Allahu alay wasalam darkiisa oo ummaddiisu ay ka cabaydo, iyo miisaanka oo qofka lagu miisaamayo acmaashiisa. Sidaan kitaabka hore kusoo marnayna, Ahlusunna waljamaca waxay caqiidaysan yihiin in lagu miisaamayo qofka iyo acmaashiisa iyo awraaqda acmaashiisa lagu qoro, intaba in la miisaamayo, saddexdaas in la miisaamayo ayay sheegeen. Miisaankuna inuu yahay kafataani inuu leeyahay iyo carab ayuu inuu leeyahay. Walxisaaba, xisaabtiina xaqun inay dhab tahay, xisaabta addoommada lakala xisaabinaya inay dhab tahay. Wax ka midayna waa noo sii hareen, waa halkaanay ka bilaabataa aliimaanu bilyowmi alaakhir, tafaasiisheeda halkaanu ka bilaabataa, waa noo soo socotaa insha Allahu tacaala. Ilaa hunaa wbaarak Allah fiikum.